Geel meel fulay gaadhi maaye, ha ka daba fulo. Hoobiyahidoy. Cidda keliya ee dhibaatooyinka imika nagu haysta ee faraha badan le waxa weeyaan, maxaa ahayday, waa banjarlayaasha. Waxaan u sheegaynaa banjarlayaasha imika wixii ka dambeeya waxa weeyaan tallaabo sharciyaa laga qaadaya, waa la ganaaxayaa iyo xadhig baad ku mutaysanaysaa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana waaxda dhinaca bilicda, ayaa xilli hore waxa ay bannayn iyo olole ay ku qaadeen biriishka isku xidha degmooyinka 31-ka Mey iyo degmada Gacma Dheere, taasoo wakhtigan halkaasi biriishkaasi uu qarka u saaran yahay inuu dumo, kadib markii ay goomaystayaal ama waxa loo yaqaano banjarlaw uu soo raaciyey taayiro tiro badan daadadkii ka soo rogmanayay xaafadahaasi degmooyinka 31-ka Mey iyo Gacma Dheere. Agaasime ku-xigeenka waaxda bilicda ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa uu halkaasi nooga warramay dhibaatada ay keeneen taayiradan tirada badan ee waaweyn ee lagu soo daray biyaha, kuwaasi oo gebi ahaanba isku daboolay buundadii hoos maraysay biriishkaasi xaafadaha muhiimkaa isku xidhaayey. Maxamed Cali Nuur oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa digniin adag u diray dadka caadaystay inay soo raaciyaan waxyaalaha madnuuca ka ah xilliyada ay daadadku rogmanayaan. Waxaanu sheegay in tallaabo adag ay dowladda hoose ka qaadi doonto cidda lagu arko in ay biyaha ku soo daraan xilliyada ay qulqulayaan ee ay rogmanayaan biyuhu, kuwaasi oo xidha meelaha biyomareennada ah sida biriishada iyo boondooyinka kale ee isku xidhaya degmooyinka magaalada. Waxaanu yidhi:
Waan soo dhaweynayaa Bulsha TV iyo halkan ay nagu soo booqatay annagoo shaqadaydii howl maalmeedkaygii ku jirna. Halkan waxa weye waa buundadii degmada Gacma Dheere ee iskuulka Ayatiin u dhoweyd. Waad arkaysaa ishaa macallin, waad arkaysaa waxaasoo tayraa ee gaadhigaanu ka buuxinay ee badhnaa iminkaan hawsheedii gacanta ku jirno. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa soo raaciyay banjarlayaal. Iminka waxaanu khaatiyaan ka taagannahay haddaanu dowladda hoose nahay, weliba waaxda arrimaha bulshada nahay, waxa weeye waa banjarlayaasha oo si xilkasta habeen hore, xalay ma habeen hore roobkii da'ay ayaa banjarlayaashaas soo raaciyey degmada Gacma Dheerena, degmayaasha banjarlayaashaas degan yihin. Waxa weeyaan dee markaad taayirada soo raacisay, waxa weeyaan taayirkaa soo raacisay wakaasoo halkaasuu galay, biyihii buu ku xidhay xaafaddaa, biyihii baa ayaa qaaday. Waxa weeyaan deedna waxa weeyaan mar walba oo roobdo waxaanu ka howlanahay inaanu taayiradaa gurno. Wakaa labadaa af ayaa waxa weeyaan ayay biyuhu ka baxaan. Waxaa loogu talagalay waa biyo wey. Halkaa waxaa loogu talagalay, waad arkaysaa, halkaa waxaa loogu talagalay inay biyo ka baxaan baa loogu talagalay biyihii. Markaa haddaynu inagu taayiro soo raacino oo taayirada waa weliba taayirada waaweyn soo raacino, dee afkaasaa xidhmaya. Afkaa markaa xidhmaha biyuhu waxay ka baxayaan halkaasay ka baxayaan, wadday samaysanayaan, deedna waxay xaafadahay jiidhayaan oo waxaa ku dhiba. Marka waxa cidda keliya ee dhibaatooyinka imika nagu haysta ee faraha badan le waxa weeyaan, maxaa ahayday, waa banjarlayaasha. Waanu wacyigelinay, digniin baanu siinay, si walba aanu la hadalnay, way qaadan way. Laakiin imika waxaan u sheegaynaa banjarlayaasha imika wixii ka dambeeya waxa weeyaan tallaabo sharciyaa laga qaadaya, waa la ganaaxayaa iyo xadhig baad ku mutaysanaysaa ninka banjarlaa ee isaga oo soo raaciya biyaha roobkaa soo raaciya taayirada. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciya oo arrimihiisa waafaqsan. Waxa weeyaan de waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waa dhibaatada taagan oo aanu had iyo goor ka howlanahay inaanu ka saarno, maxaa yeelay taayiradaa ka saarno si aana biyuhu dee si raaxale u maraan. Haddii kale waxa weeye dee biyahaas waxay gelayaan xaafaday gelayaan. Marka waxaa leeyahay min fadlaktum, naga daaya, naga daaya. Intaa 10 jeer, 20 jeer waad ii sheegnay. Imika wixii ka dambeeya laakiin waxaan idiga qaadaynaa tallaabo sharciya, sharcigaanu idin tigsanay.
Waddadii miyay soo gaadhsiiyeen wax dhibaata?
Waddada wax dhibaataa imika may soo gaarsiin, laakiinse waxa weye haddaanan imika gaadhin way gaadhi lahay. Waxaad arkaysa taayirabaa dee halkaa galay oo afkii awday. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan xaafadihii baa deedna markaa waxa weeyaan biyihi ay gelayaan oo waddadii bay jarayaan. Imika waxay waddadan aad arkaysaan waddada ka saraysa waa tii degmada Gacma Dheere iyo isku xidhaysay 31 Mey. Waa waddo cusub weeyaan. Dee markay biyuhu halkaan aad ka xidho, waxa weeyaan dee waxa weeyaan biyihii waxay waddaday jarayaan oo xaafadahay gelayaan, dhibtaana adaa keenay. Hadda wixii ka dambeeya tallaabo sharcigaanu idiga qaadanay haddaad banjarlayaashtiin.